Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Bilowga Suurat Lisraa ayaa darsigeenu ka bilaabanayaa. Suurat Lisraa waa makiya, waa qur-aankii soo degay hijrada nebiga ka hor calayhi salaatu wasalaam. A'immada qaar baa waxay ka soo reebeen aayaadka qaarkood oo ay yidhaahdeen bacdu alaayaat ayaa waxay yihiin madani. Waxaa Bukhaari ku sugan min xadiidi Ibni Mascuud radia allahu tacaala canhu inuu yidhi: suuratu Bani Israa'iil iyo suuratu Lkahfi, Bani Israa'iil suuraddanaa loo jeeda, iyo Maryam, inahunna min alcitaaqi alawali wa hunna min tilaaji. Qur-aankii wakhtiga hore soo degay bay ka mid ahaayeen, kaydkana ah oo qofka muslimka ah kaydka u ah, macnaha weynidooda iyo qadarkoodu sheegaya. Marka Suuratu Lisraa waa la yidhaahdaa, Suuratu Subxaan waa la yidhaahdaa, Suuratu Bani Israa'iil waa la yidhaahdaa. Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Subxaana, waxaa xumaan ka nasahan, alladii Allaha asraa guuraysiiyey, bicabdihi addoonkiisa, leylan habeen, min almasjidi masaajidka ka guuro geliyey, alxaraami ee xurmada lahaa, ila almasjidi masaajidkii geeyey, alaqsaa ee fogaanta badnaa, alladii masjidkaasoo baaraknaa aanu barakaynay, xowlahu hareerihiisa aanu barakaynay. Waxaanu u guuro gelinay linuriyahu saanu u tusinno, min aayaatinaa aayaadka yaga wax ka mid ah. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay alsamiicu Allaha maqalka badan weeyaane, alcaliimu ee cilmiga badan, albasiiru ee araggiisu badan yahay weeye. Waxaa Ilaahay ku bilaabay subxaana aladii, allihii baa xumaan ka nasahan, addoonkiisa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam guuro geliyey oo guuraysiiyey waqti habeen ah. Waxaa laga kaxeeyey Masjidulxaraamka, waxaana la geeyey Masjidul Aqsaa. Marka laba dhacdo oo wada socda bay ahaayeenoo waa dhacdada loo yaqaano al-Israa waalmicraaj, oo israaguna waa guuraysiintii nabiga calayhi salaatu wasalaam la guuraysiiyey ee xaramka laga kaxeeyey, isla markaana la geeyey Baytulmaqdis la geeyey. Micraajkuna waa kor u qaadiddii nebiga calayhi salaatu wasalaam samaawaadkiiyo kor loo qaaday weeye. Arrintaasi intii nebigu Maka joogay calayhi salaatu wasalaam bay dhacday. Axaadiista saxiixaa sida nebigu kaga warramay calayhi salaatu wasalaam, waxaa la ii keenay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam bilburaaq, ee daabbo buraaq la yidhaahdo oo daabad cad ahayd, fowqa alximaari wa duuna albaqli, dameerkana in yar ka maaragtay dheer, baqalshana ka hoosaysa, aada u dheeraynaya oo meesha araggiisa au dhigo ayuu tallaabadana dhigayaa, macnaha inta ishiisu qabataa tallaabadiisuna isu jirtaa. Waan fuulay oo wuxuu i geeyey Baytulmaqdis baa la i geeyey. Waxaan ku xidhay meeshii ambiyadu ku xidhan jireen ee dawaabtoodii iyo xoolaha ay wataan. Masaajidkii baan galay oo laba ragcadood baan ku tukaday. Kadibna Jibriil baa wuxuu ii keenay, ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, laba weel, weel khamra ku jirto iyo weel caana ku jiraan. Markaa labadan kala dooraa laygu yidhi oo fakhtartu laban, caanihii baan doortay. Markaasuu Jibriil yidhi calayhi salaatu wasalaam: asabta alfitra, fitradii baad asiibtay, haddaad khamrada dooran lahayd lagawat ummatuka, ummaddaadu way lumi lahayd. Uma curija bii ila asamaa'i dunya, kadibna samada sokaa la isii mariyey, samada kusii xigta, samada kusii xigta. Samo kastana markay yimaadaan Jibriil baa dalbayay in la furo samada. Markaasaa la weydiinaya: waa qofma? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Waa Muxamed baa ila socda. Oo miyaa la diro, rasuul laga diray? Haayo, rasuul baa laga dhigay. Markaasaa loo furayey ilaa maaragtay samaawaadka sare ay tageen, oo markaa Jibriil aw yidhi: anugu halkaan ma dhaafe eh.
Adiga unbaa laguu ogolyahay inaad kor usii socotide, kor sii aad ilaa sidrati lmuntaha uu ka gaadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas markaa dhacdo weyn bay ahayd, oo a'immada qaarkood waxay dhahaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhowr arrimood oo culaysyaahoo ku yimid ayaa maaragtay lagaga dejinayay, oo waxay ahayd wakhtigii Khadiija dhimatay kadib, Abi Taalib dhintay oo nebiga difaaci jiray calayhi salaatu wasalaam, nebigu aw aaday meeshii la odhan jiray Daa'if oo lala soo dagaalamo oo lasoo caydhiyey ayay ahayd. Marka in wakhtigaa lagu beego waxaa Ilaahay uga dhigay subxaana wa tacaala tasliya iyo sabirsiin baa looga dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay tilmaamay waxaa loo kaxeeyey nebiga linuriyahu min aayaatina, saanu u tusinno aayaadkayaga wax ka mid ah, oo sida inoo imaan doonta laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, aayaadkii Rabbi wax ka mid oo weliba kuwii waaweynaa ah ayaa lasoo tusay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo cadaabulqabrigiiyo waxa lagu mutaystiyo dadkii la cadaabayey iyo kuwii maaragtay la jannaynayey iyo ambiyadii Ilaahay iyo jannadii iyo naartii, wax badan baa lasoo tusay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Innahu huwa asamiicu albasiir. Ilaahayna waa Alla maqalkiisuna badan yahay, araggiisuna au badan yahayoo qowl walbana maqlaya ee wax walbana arkaya weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Habeenkaas marka Leylat Lisraa walmicraaj habeenka ay ku beegnayd si dabdi ah looma garanayo, oo culimmadu waa isku khilaafeen wakhtigeebuu ahaa oo ku beegnaa. Si dabdiya wax u caddaynayaay ma jiro. Sidoo kale wax cibaado ah oo gaar ah oo habeenkaa ku xidhani ma jiro. Dabaaldeg la dabaaldego iyo xaflado loo sameeyo midna ma uu laha, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagaa la dheelmiyey muddo dheer kadibna wuu noolaa nebigu calayhi salaatu wasalaam oo dhowr iyo toban sannadood ah. Marna umuusan samaynin nebigu calayhi salaatu wasalaam wax munaasibad oo gaar ah, saxaabaduna saasoo kale, a'immadii salafka horreeyena saasoo kale. Marka in la yidhaahdo habeenkaa munaasabad gaara loo samaynayaayo waa la xusayaa, waa bidaca dib laga soo darriyey weeyaan oo aan sal iyo raad lahayn weeye. Cibaadooyin baa habeenkaa lasoo faral yeelo. Waxaa ugu weynayd salaadaha shanta ah, wakhtigaasaa lasoo faral yeelay. Wixii ka horreeyey waxaa la tukan jiray laba salaadoodoo qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha, qoraxdu intaysan soo bixin iyo intaysan dhicin laba ragcadood oo ah baa la tukan jiray. Habeenkaasaa waxaa lasoo faral yeelay salaadahan oo 50 salaadood ah. Dabeetana sidii marba shan looga reebayay nebiga calayhi salaatu wasalaam, markii dambe shantanaa soo hadhay oo Ilaahay ku yidhi calayhi salaatu wasalaam nebigiisa, hunna khamsun wa hunna khamsuun, waa shan salaadood laakiin 50 bay u dhigmaan xagga ajarka, waayo midii walba 10 salaadood ajarkeedoo kale u dhigantaa. Marka 50kii salaadood ajarkooda waa helaysaan, laakiin salaadaha shan ayaa la idinka dhigay. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wa aataynaa, waxaanu siinay, Muusa, Nabiyullaahi Muuse, alkitaaba baanu siinay, kitaabkii Towraad ahaa. Wa jacalnaahu, kitaabkaa waxaanu ka yeelnay, hudan ay haadiyan, mid hanuuninayaanu ka yeelnay, libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Anlaa tattakhiduu, lianlaa yattakhiduu, saysan u samaysan, min duunii, aniga sokadayda, wakiilaa, mid weli iyo xigto u ah. Duriyata man, yaa duriyata man, qolo carruurteeday, qoladaasoo xamalnaa aanu qaadnay, maca Nuuxin, Nuux maciisa aanu qaadnayow, laa tattakhiduu wakiilan, saasay ka dhigantay. Wakiil iyo mid xigta alla sokadiiyo ha samaysanina. Innahu, Nabiyullaahi Nuux, kaana wuxuu ahaa cabdan, addoon buu ahaa, addoonkaasoo shakuuraa, Ilaahay u mahad celiyuu ahaaye. Nabiyullaahi Muuse waxaanu siinay buu Ilaahay yidhi kitaabo. Wajacalnaahu, damiirka in kitaabka loo celiyo ayaa maaragtay agarka mufasiriintu ay qabaanoo kitaabkaasi wuxuu ahaa hudan haadiyan. Nabiyullaahi Muusena waa loo celin karaa oo wajacalnaahu, Muuse waxaanu ka yeelnay, hudan, mid hanuuninaya, libani Israa'iil. Labada waa dhihi kartaa, laakiin xagga luqada marka la fiiriyo damiirku labada shay hadda kii dhow ayuu u laabtaa. Muusa iyo kitaabkana hadda kitaabkaa dambeeyey, isaga in loo celiyo markaasaa sida asalkaa ah. Marka kitaabkaa mid hanuuninayaanu ka dhignay reer Bani Israa'iil. Anlaa tattakhiduu, lianlaa yattakhiduu, saasoo kale ka dhigantay, saysan u samaysanin.
Ama anlaa tattakhiduu baanu ku nidhi, ha yeelanina, min duunii alla soka aniga alla min duunii aniga sokadayda wakiilan ha yeelanina, mid aad weli iyo xigto ka dhigataan oo aan Ilaahay ahayn ha yeelanina. Taas waa tafsiir in markaa hadalka hadal wada socdo laga dhigo oo kitaabkaasaanu reer Banu Israa'iil siinay, waxaanu ku darnay oonu ku nidhi ha yeelanina wakiil aniga iga sokeeya, iyo in la yidhaahdo waxaanu ka yeelnay hudan haadiyan, mid hanuuniya, libani Israa'iila. Dabeetana hadalkan kale waa mustaqil oo dadkaa lagula hadlayaayo, anlaa tattakhiduu, dadow ha yeelanina, min duuni abi sokaday wakiila, mid weli iyo xigto ah oo aan Ilaahay ahayn ha yeelanina oo aad Rabbi ka dhigataan. Duriyata man, tafsiirka xoogga badan waa in la yidhaahdo ya in loo qadaro nidaa oo la yidhaahdo waa nidaayo, waa yeedhmo. Duriyata man, yaa duriyata man, qolo carruurteeday, man kaasoo xamalnaa aanu xambaarnay, maca Nuuxin, Nuux miciisa aanu xambaarnay, dadkii aanu Nebiyullaahi Nuux la qaadnay ee doonta lagula badbaadiyey kuwii ka farcamayow, saasaa la leeyahay. Oo dee maaragtay khaliiqadu markii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam qowmkiisii la halaagay, wixii ka dambeeyey halkaa unbaa laga soo farcamay oo dad ka soo farcameen. Marka jawaabtiina waa la xadfayoo waxay ka dhigan tahay kuwii aanu Nuux la xambaarnay carruurtoodow, laa tattakhiduu min duunii wakiila, aniga sokaday mid wakiila ha samaysanina. Innahu Nuux kaana wuxuu ahaa cabdan addoonoo shakuuraa, alle u mahad celiyo oo mahadcelin badan buu ahaa. Wa qadaynaa, waanu xukunnay, ilaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa waxaanu ku xukunnay ama aanu ugaga warrabnay, latufsidunna, inaad fasaadin doontaan reer Bani Israa'iilow, fil ardi, dhulka inaad fasaadin doontaan, maratayni, laba goor, walatacalunna, inaad kor noqon doontaan, culuwan, sarrayn oo kabiiraa weyn. Waxaa Ilaahay halkan ka warramayaa reer Bani Israa'iil waxaa Ilaahay u xukumay oo loo warramay oo loo sheegay laba jeer inay dhulka fasaadin doonaan. Laba jeer baad dhulka fasaadin doontaan baa lagu yidhi, oo intaad awood yeelataan ayaad dhulka fasaadin doontaan. Mar walbana markaad dhulka fasaadisaan oo isla weynaataan, Ilaahay wuxuu idinku sallidi doonaa qolo intay idin baabi'iso, idin hanjabisa, waxaad haysateenba gacanta idinkaga dhigtaa la idiin samayn doonaa. Taasaa la soo wadaa. Waqadaynaa laba macnaad ku macnayn kartaayo, waqadaynaa waanu xukunnay, ilaa banii Israa'iila, calaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil dushooda waxaanu ku xukunnay, filkitaabi, kitaabkii Towraad ahaa dhexdiisa waxaanu ugu xukunnay, latufsidunna, inaad fasaadin doontaan, fil ardi, dhulka, maratayni, laba goor. Saa waa dhihi kartaa. Waqadaynaa waxaad kaloo dhihi kartaa bimacnaa akhbarna. Waqadaynaa waxaanu uga warrannay, ilaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaanu ugaga warrannay, filkitaabi, kitaabkoodii Towraad ahaa, latufsidunna, inaad fasaadin doontaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, maratayni, laba goor, walatacalunna, inaad kor noqon doontaan, isla sarrayn doontaan, culuwan, sarrayn oo kabiiraa weyn. Laba jeer baa intaad isla sarraysaan baad wax fasaadin doontaan. Labada jeer iyo waxa ku kala dhacayaa markaa waa kuwanoo, fa idaa jaa'a, markuu yimaado, wacdu uulaahumaa, labada wacdi ama labada ballan midkooda hore, bacahnaa, waanu dirnaa, calaykum, dushiinna waxaanu ku soo diri doonaa, cibaadan, addoommo oo lanaa annaga noo sugnaaday, addoommo aanu annagu abuurnay, addoommadaasoo ulii ba'sin, dagaal u saaxiiba, dagaalkaasoo shadiidin daran. Fajaasuu, waxay socon doonaan oo galalafi doonaan, khilaala diyaari, guryihiinna dhexdooda. Intay idin laayaan oo idinka takhallusaan ayay guryihiinna iska dhex marmari doonaan ayagoon cidna ka baqahayn. Wa kaana, arrinkaasina wuxuu ahaaday, wacdan, yabooh oo mafcuula, alle agtiisa laga samayn doono. Uma kadibna radadnaa, waanu idiin soo celinaynaa, lakum idinka, alkarata, awood baanu mar labaad idiin soo celinaynaa, ayadoo laydin tirtiray oo laydin baabi'iyey kadib ayaa haddana mar kale awood laydin siin doonaa. Calayhim, kuwii idinka adkaaday dushooda awood laydinku siin doonaa. Wa amdadnaakum, waxaanuna idiin siyaadin doonaa, biamwaalin, xoolo, iyo wa baniina, wiilal. Wa jacalnaakum, waxaanuna idinka yeeli doonaa, akhara, kuwii badan, nafiiraa, xagga tirada badan. Ee haddaba in axsantum, haddaad wanaagsanaataan, Axsantum, waxaad u wanaagsanaateen, lianfusikum, nafihiinna. Wa in asa'tum, haddaad xumaataanna, falahaa ay fa calayhaa, naftaa dusheeda unbaad u xumaateen. Ee fa idaa jaa'a, markuu yimaado, wacdul aakhirati, markii labaad yabooheed iyo ballankeedu markuu yimaado, bacahnaahum calaykum, saasoo kale ka dhigantahay, saasaad qadaraysaa, waanu idinku soo diraynaa qoladii idin baabi'in jirtay, liyasuu'uu, say u xumeeyaan, wujuuhakum, wejigiinna ay u xumeeyaan, iyo waliyadkhuluu lmasjida, say masaajidka u galaan, waa Baytulmaqdise, kamaa dakhaluuhu, say masaajidka u galeen, awala maratin, markii horeba, iyo waliyutabiruu, say u baabi'iyaan, maa muddada calow ay sarreeyaan, tatbiiraa, baabi'in iyo fasaadin ay u sameeyaan. Casaa rabbukum, Rabbigiin waxaa la arkaa, an yarxamakum, inuu idiin naxariisto, waa haddaad fiicnaataan. Wain cudtum, haddaad xumaanta ku noqotaanna, cudna, annaguna ciqaabka waanu soo celin. Wa jacalnaa, waxaanu u yeelnay, jahannamo, naarta jahannamo la yidhaahdo, lilkaafiriina, gaala waxaanu uga yeelnay, xasiiraa, gogol baanu uga yeelnay, meel loo goglaanu uga dhignay. Reer Banu Israa'iil waxaa lagu yidhi laba jeer ayaad intaad awood yeelataan ayaad dhulka fasaadin doontaan. Labada jeerbana waxaa la idiin soo diri doonaa cid awooddiinnana baabi'isa, idinkana idin dullaysaa la idiin soo diri doonaa. Fa idaa jaa'a wacdu uulaahuma, waxaad u qadaraysaa fa idaa jaa'a wacdu cuquubati uulaahuma, labada jeer ee laydin ciqaabi doono, ciqaabta hore marka wakhtigeedu yimaado, idinkoo kibray oo adduun haysta oo xoog leh, marka ciqaabtu timaado, fa idaa jaa'a wacdu uulaahuma ay cuquubatu wacdi uulaahuma, labada jeer ee la idiin yaboohayo cuquubada tii soo horraysay markay timaado, bacahnaa calaykum, dushiinna waxaanu ku soo diraynaa, cibaadan lanaa, addoommo annaga noo sugnaaday. Cibaadan lanaa iyo cibaadanaa maxay ku kala duwan yihiin? Cibaadanaa marka la yidhaahdo Ilaahay toos isugu tiiriyo waa mu'miniin uun, laakiin cibaadan lanaa marka la yidhaahdo gaalana way noqon karaan, muslimiinna way noqon karaan. Kuwo uun addoommo Ilaahay oo Ilaahay abuuray baa laydinku sallidi doonaa, ama gaal ha ahaadaan ama muslim ha ahaadaan. Marka addoommo Ilaahay unbaa laydinku sallidi doonaa oo ulii ba'sin shadiidin, adayg iyo dagaal u saaxiiba. Fajaasuu, waxay galalafi doonaan, waxay socon doonaan, khilaala diyaar. Jaasuu macnayaasheeda bimacna almashi ayaa ka mid ah. Socodka caadiga ana maahee, waa socodka qofku guryaha iyo xaafadaha u dhex marmarayo, inuu waxlaayo, inuu inta nool ka takhalluso, inuu soo hubiyo in la baaba'ay. Socodka noocaasa baa loo jeedaa. Intay idinka adkaadaan ayay guryihiinna iska dhex marmari doonaan, ayagoo bal hubinaya saad u baaba'deen iyo ciday ka baqayaan aysan jirin. Wa kaana, wuxuuna arrinkaasi ahaaday, wacdan, yaboh oo mafcuulaa, la sameeya buu ahaaday. Halkaasi markaa waa xaalad awood bay yeesheen, waana laga takhallusay oo waxaa lagu salliday qoladaas la yidhi waa ulii ba'sin shadiidin. Dabeetana way ka takhalluseen oo way baabi'inayaan. Uma radadnaa lakum, markaa hore waa laydin baabi'iyey, taariikhda waa laydinka saaray, kadibna mar kale awood la idin siiyey. Dib baa isu urursateen haddaad reer Bani Israa'iil tihiin, awood baanu idin siinay oo dadkii shalay idinka adkaan jiray ayaabaad ka kormaraysaanba. Uma radadnaa, waxaanu idiin soo celinnaa, lakum, idinka waxaanu idiin soo celinaa, alkarata, awood, calayhim, dushooda aad ka adkaataan, kuwii awal hore idin baabiye, idin dhibaateeye aad ka adkaataan. Wa amdadnaakum, waxaanuna idiin kordhinaa, biamwaalin wa baniin, hanti iyo carruur ayaa laydin siiyaa. Wa jacalnaakum, waxaanuna idinka dhignaa, akara, kuwii badan, nafiiran ay cadadan, tiro ahaanna kuwo tiro badan baa laydinka dhigaa. Saasaa mar labaad awood la idiin siiyaa. Markaa labaad ee awoodda laydin siiyo khiyaar baad leedihiine, in axsantum axsantum lianfusikum, haddaad wixii hore ka toobad keentaanoo fiicnaataanoo awoodda Ilaahay idin siiyey si fiican u adeegsataan, axsantum lianfusikum, nafihiina aad u wanaag samayseen, ciqaabka Ilaahay baad ka baaqsanaysaan. Wa in asa'tum, haddaad xumaysaanna, falahaa ay fa calayhaa, nafta dusheeda unbaad xumaantaa u samaysay, idinkaa kasbaday. Marka waxay ka dhigan tahay tan dambay qaateenoo isaa'adii iyo xumaantii bay qaateen. Dabeetana mar labaad baa lagu sallidayaa qolo kale oo fa idaa jaaa wacdu alaakhira ay cuquubatu wacdi alaakhira, Labadii arrimood ama labadii jeeree laydin ciqaabayay, cuquubadii labaad ee dambaysay markay timaado, bacahnaa calaykum, saasaad u qadaraysaa, addoommadii baanu idinku soo sallidi doonaa, liyasuu'uu wujuuhakum, say wejigiinna u xumeeyaan. Oo saa'a wajhu waxaa lahaa qofka marka inta wax walba laga baabi'iyo wejigabaxu la kulmo ayaa la yidhaahdaa. Markaasi wejigiinnu u xumaado. Waliyadkhuluu lmasjida, iyo inay masaajidka galaan, kamaa dakhaluuhu, say masaajidka u galeen, awala maratin, markii horeba ay Baytulmaqdis idinka qaadaan oo idin baabi'iyaan. Iyo waliyutabiruu, say idiin tirtiraan, idiin cidhib jaraan, maa muddada calow ay sarreeyaan. Waa kuwii lagu salliday, ma ogtahay? Maa muddada calow ay sarreeyaan, tatbiiraa, tirtirid ay idin tirtiraan, idin baabi'iyaan. Casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu mudan yahay, an yarxamakum, inuu idiin naxariisto. Wain cudtum, haddaad laabataan oo dembigii iyo xumaantii ku laabataanna, cudnaa, annaguna ciqaabkii baanu ku laaban. Wajacalnaa jahannama, jahannamana waxaanu uga yeelnay, lilkaafiriina, gaalada, xasiiran, gogol. Marka culimmadu waxay ka hadlaan labadan xaaladood ee reer Bani Israa'iil Ilaahay ballan qaaday inay fasaad samayn doonaan. Labaduba ma laba xaaladood oo tegey oo taariikhdoodii laga warramayay ah, mise labadoo way soo socdaanoo way imaan doonaan, oo macnaha markii Qur-aanku soo degay kadib bay ahaanayaan, mise midna way tagtay, midna way soo socotaa? Waa saddex qowl weeye. A'immada qaarkood waxay qabaan labaduba way tageen. Labadan ifsaad iyo labadan goor ay wax fasaadiyeen labaduba waqti horay ahaayeen ayay leeyihiin, oo laba jeeroo midba nebi loo soo diray ayay midba fasaadkan sameeyeen, mar walbana qolo kalea Ilaahay ku salliday. Oo markii dambe ninkii Bukhtunasar la odhan jiray oo qolyihii Roomaanka u talin jiray ayaa maaragtay sidan dambe ee laga warramay buu sameeyeyoo Yuhuuddii wuu tirtiray, Baytulmaqdis iyo aaggaa deganayd. Baytulmaqdisna kharaab buu ka dhigay, meel maaragtay xataa wuxuu ka dhigay lagu guro maaragtay waxyaalaha baktiye iyo lagu guruu ka dhigay. Muddo dheer buu haystay ilaa wakhtigii dambe muslimiintu ay ka qaadeen, oo wakhtigii Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu la furtay Baytulmaqdis iyo ardu Shaam intiisa badan. Marka labada xaaladoodba in la yahdo way tageen waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyahay meel labaduba way soo socdaan, oo labada xaaladoodba waa mustaqbal soo socda oo fasaad Yuhuudi samayn doonto oo soo socdaa laga warramaya. Qowlkaasi ma xoog badna, qowlka horaa ka xoog badan. Waxaa kaloo asna aan qowl aan xoog yarayna qowlka saddexaad oo odhanaya labadan xaaladood mid way tagtay oo way horraysay, midda kalena waa xaalad weli hadhsanoo xaaladan dambe ah fa idaa jaa'a wacdul aakhirati liyasuu'uu wujuuhakum ayadu weli may imaanin. Marka hal xaalad baa soo martay adduunka oo fasaadkoodii iyo kibirkoodii la burburiyey. Xaaladii kale ay dib isu urursanayeen ee intay mar dambe fasaad sameeyaan oo fasaadkoodu weynaado kadibna laga takhallusi lahaa way hadhay iyadu. Saas culimo badan baa qabta. Waxaadna moodaaba waxoogaa hadda waaqicu inuu saas usoo yar dhow yahayoo dee Yuhuuddu beri dhoweyd oo hadda qarni muddo ka yar maaragtay ayaa waxaanay hadda dhoobdhooban yihiin. Intaa ka hor wax Yuhuud la yidhaahdo adduunka meel ka degani ma jirin. Wax Yuhuud la yidhaahdo adduunka meel ka degani ma jirin. Adduunkaasay ku kala filiqsanaayeen ayagoo maaragtay shan shan qoys iyo toban toban qoys iyo waxaasabay adduunka ku kala filiqsanaayeen. Waxaan waqti dambe hadda laysu soo aruuriyo, waxaan dowladda Israa'iil lagu sheego beri dhowba hadda laysu soo ururiyo laysu keeno. Fasaadkiiyo balaayada ay samaynayaanna way muuqataayoo Ilaahay waxba kuma aha inay xaaladoodu sida noqoto oo maaragtay ay noqoto liyasuu'uu wujuuhakum waliyadkhuluu lmasjida kamaa dakhaluuhu awala maratin, in masaajidkana laga xoreeyo oo laga qaado, ayagana la tirtiro la baabi'iyo. Waana yaqiin qofka muslimkiihi yaqiinsan yahay, ama ha yarahe dheeraato waqti ha qaadato, ama ha soo degdegto waqti dhow ha noqoto, kollayba meesha ay joogaan waa laga qaadi waana laga tirtiri. Taas waa yaqiin caqiido oo qofka muslimka ahi ay tahay inuu yaqiinsanaado weeye, oo dee adilada Qur-aanka iyo sunnadaa tilmaamaysa meeshan Baytulmaqdis inay tahay maaragtay guri Islaam iyo guri muslim inay tahay. Mixanku ha iska bataan, intaasoo jeer ha la qabsado, dhibaatooyin ha iska yimaadaan, laakiin aakhirka muslim unbaa gacanku haynteeda iska leh. Inaysan fogeynna way u badan tahay biidni illaah.
Alla wuxuu subxaana wa tacaala: ina haada alqur'aana, qur'aanka kani, yahdii wuu hanuunin, lilatii ay liariiqati alatii, dariiqadii iyo jidkii, hiya ayaduba aqwamu toosnaanta badnayd. Wayubashiru wuu bishaaraynayaa, almu'miniina mu'miniinta wuu u bishaarayn, aladiina mu'miniintaasoo yacmaluuna samaynaya alsaalixaati camalyada wanaagsan. Wuxuu ugu bishaaraynayaa ana lahum, biana lahum ayaga inay u sugnaatay ajran kabiira, ajar weyn inay leeyihiin. Wa ana aladiina, wa biana aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynahayn bilaakhirati aakhirana, actadnaa inaanu u diyaarinay lahum ayaga cadaaban aliiman, cadaab daran aanu u diyaarinay. Wayadcu linsaanu, insaanku wuu u yeedhaa, bishari sharkuu u yeedhaa, ducaa'ahu ka ducaa'ihi, sida uu ugu yeedho oo kale, bilkhayri khayrka ugu yeedho. Wa kaana alinsaanu, insaankuna wuxuu ahaaday cajuula, mid deg deg badan buu ahaaday. Wa jacalnaa waxaanu yeelnay alleyla habeenka iyo wannahaara maalinta aayatayni laba calaamadood baanu ka dhignay. Famaxawnaa waxaanu tirtirnoo madoobaynay aayata alleyli, habeenka calaamadiisa mid madow baanu ka dhignay. Wa jacalnaa waxaanu ka yeelnay aayata annahaari, maalinta calaamadeedana mubsiratan mid wax arkaysa, macnaha mid iftiinoo dadku wax arkaan. Litabtaquu saad u raadsataan fadlan dheeraadoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaaday, iyo walitaclamuu saad u ogaataan cadada asiniin sannadaha tiradooda iyo walxisaaba xisaabta. Wa kulla shayin shay kastana fasalnaahu waanu kala dhigdhignay tafsiilaa, kala dhigdhigid iyo faahfaahin. Qur'aankana Ilaahay ka warramayo yahdii wuxuu dadka ku hanuuninayaa lilatii ay liariiqati alatii, dariiqadii iyo jidkii hiya aqwamu toosnaanta badnayd. Dhinac walba oo dhinacyada nolosha ka mid ah wuxuu ku hanuuninayaa meesha ugu fiican, hadday noqoto akhlaaqiyaad, hadday noqoto caqiido, hadday noqoto cibaado, hadday noqoto mucaamalaad, wax walba dhinaca ugu fiican iyo dariiqada ugu wacan buu dadka ku ridayaa. Oo markaa waa shaamil lilatii hiya aqwam. Wayubashiru lmu'miniin, mu'miniintana wuu u bishaaraynayaa camalka saalixa a sameeyey ana lahum ajran kabiira. Kuwii gaalada ahaana ayagana wuxuu u sheegayaa oo aan aakhiro rumaynahayn, actadnaa lahum inaanu u diyaarinay cadaaban aliiman, cadaab kulul inaanu u diyaarinay. Wayadcu linsaanu bishari ducaa'ahu bilkhayr. Suuratu Yuunus calayhi salaam baynu ku soo marnay macnaheedanoo insaanku sharku u yeedhaa ducaa'ahu bilkhayr, suu khayrka ugu yeedho oo kale. Marka xoogaa culaysyo iyo wax uu dareemo ayaa laga yaabaa inuu ama asagu ishabaaro ama ilmihiisa habaaro ama hantidiisa habaaro. Siduu Ilaahay wanaagga uga bari jiray oo kaleu sharka ugu yeedhanaya. Wa kaana alinsaanu cajuula. Waxaa arrinkaa keenayaana waa degdega. Waxa uu rabay in la hagaajiyaa la hagaajin waayaya, waxa uu rabay inuu ka leexdu ka leexan kari waaya, markaasuu habaar ciirsanaya. Degdegaa keenaya. Ee hadduu xoogaa isyaro dejin lahaa wuu ka baaqsan lahaa habaarka iyo inuu wax maaragtay hiifo. Habeenkiiya maalintii waxaanu ka dhignay waa la yidhi aayatayni, laba calaamadood ayaanu ka yeelnay. Famaxawnaa waxaanu tirtirnay aayata leyli, habeenka aayaddiisa waxaanu ka dhignay iyo calaamadiisa mugdi iyo madow. Maalintiina aayaddiisa iyo calaamadiisa waxaanu ka dhignay mubsiratan, mid wax arkaysa, oo hadda aragtida iyadaaba loo tiiriyeyba, balse waxaa loo jeedaa mid wax lagu dhex arko oo qofkii au wax ku dhex arkayo oo uusan mugdigii habeenkaoo kale haynin. Litabtaquu fadlan min rabbikum, saad maalintii u shaqo tagtaanoo fadliga Ilaahay iyo dheeraadka Ilaahay aada u raadsataan. Amaa walitaclamuudu ayadu waxay u noqonaysaa labadaba, aayat alleyl iyo aayat annahaar, sababtoo cadad siniin iyo xisaabta ayagay ka dhalanayaan in dadku wax xisaabsadaanoo bilihii iyo sannadihii iyo asbuucyadii iyo ay wax kala garanayaanoo saa wax u xisaabsanayaan. Waxa ay ka dhalanayaani waa habeenkan iyo maalintan isbeddelkooda weyn. Shay kastana waanu faahfaahinno, waanu kala dhigdhignay waa layidhi subxaanahu wa tacaala. Waana gallad Ilaahay inoogu galladaysanayo oo in marna au habeen noqoto, marna ay maalin noqoto, waa nicmo Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Meel kale waxaa Ilaahay ku tilmaamay: qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahun hayru llahi yaatiikum bidiyaa'in afalaa tasmacuun. Bal ka warrama haddii la idinka dhigi lahaa habeen joogtaa uun, mugdigaas iyo habeenkaas yaa iftiin idiin keenaya? Waa cidna, cid kaleoo keeni kartaa ma jirto. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum annahaara sarmadan ilaa yowmi alqiyaama Man ilaahun gayru Allahi yaatiikum bileylin taskunuuna fiihi. Dii socoto laga dhigana yaa idiin keenaya habeen aad xasishaan oo maaragtay seexataan oo hurdadii heshaan, ilaa aakhirihi. Alla wuxuu wa kulla insaanin, insaan kasta, alzamnaada horaad soo qadaraysaayo, wa alzamnaa waxaanu laasiminay oo joogtaynay, kulla insaanin, insaan kasta waxaanu laasiminay, alzamnaahu waxaanu laasiminay, daa'irahu camalkiisi baanu u laasiminay, fii cunuqihi qoortiisa, qoortiisaa loo sugay camalkiisi. Wanukhriju lahu waanu u soo saaraynaa, yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana, kitaaban baanu u soo saaraynaa, kitaabkaasoo yalqaahu au la kulmi doono, manshuuraa xaaluu yahay mid la kala bixiyey. Yuqaalu lahu waxaa lagu odhan doonaa: iqra' akhri, kitaabaka kitaabkaaga akhri. Kafaa binafsika naftaada waxaa ugu filan, alyowma maanta, calayka dushaada adaa ugu filan, xasiiban muxaasiban mid xisaabiya. Ee man ihtadaa qofka hanuunaa, fa inamaa yahtadii wuxuu u hanuunayaa un linafsihi naftiisa, naftiisuu ku anfacaya. Waman dalla qofka lumaana, fa inamaa yadilu wuxuu u lumayaa un calayha, ay calaa shaqaawati nafsihi, naftiisa inuu halaago. Walaa taziru xambaari mayso, waasiratun nafsun naf oo waasiratun dembaabtay, wisra ukhraa wisra nafsin naf kale dembigeed, naftaasoo ukhraa kale. Wamaa kunnaa maanaan ahaanin mucadibiina kuwa wax cadaaba xataa nabcata ilaa yaanu soo dirno rasuulaa rasuul aanu soo dirno, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Insaan kasta buu Alla yidhi subxaana wa tacaala alzamnaa waxaanu laasiminay oo aanu daba dhignay, daa'irahu camalkiisii ayaanu fii cunuqihi u dhignay. Waxaa laga soo qaaday camalkii shay qoorta kuu suran oo kale. Wixii camalaheed samaysatay khayr iyo shar kuu ahaadaba qoorta uunbuu kuu suran yahayoo macnaha wuu ku laasimsan yahay, meelna kaaga hadhi maayo. Dee wixii xumaayaad ka toobad keentay, Ilaahay uga laabatay, Ilaahay kaa cafiyey maahane, laakiin shar iyo khayr wuxuu ahaaba Ilaahay hortiisaaad ugu tegi doontaa. Wanukhriju lahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana waxaanu u soo saaraynaa kitaab. Kitaabkaa wuxuu la kulmayaa manshuuran asagoo la fidiyey, la kala bixiyey buu la kulmayaa. Dabeetana waxaa lagu odhanayaa kitaabkaagaa akhriso ayaa lagu odhanayaa. Adaana isugu filan maanta xasiiban muxaasiban mid wax xisaabiya, adaa isxisaabinayee shar iyo khayr wixii aad samaysayba halkan ka akhriyo, halkan ku arag. Markaa dee macnahaasi Qur-aanka aad buu ugu badan yahayoo qofkii shar iyo khayr wixii au sameeyey waa loo sajilayaa, waa loo qoraya, ha yaraada ha weynaado. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Iyo malaa'igtii la yidhi maaragtay can ilyamiini wa can ishimaali qaciid, maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid, iyo ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Shaqadaasay hayaan markaa ayagu, wixii oo dhan baa qoran, halkaa Ilaahay agtiisu ugu tegaya subxaanahu wa tacaala. In la yidhaahdo akhriso asaga loo dhiibana waa tusin la tusinaya Ilaahay agtiisa inaan dulmi oolin, oo wax allaaliya wixii uu sameeyey buu akhrinayaa oo arkayaa. Marka qofku markuu adduunka joogay ama waxa akhrin jiray ama maaragtay ummi aan waxba akhrin ha ahaadee, qof waliba maalintaa kitaabkiisa wuu akhrinayaa, oo Ilaahay wuxuu ku ilhaaminayaa oo la barayaa inuu akhrin karo acmaashiisii shar iyo khayr waxay ahaayeen. Man ihtadaa fa inamaa yahtadii linafsihi, qofka hanuunaa naftiisuu u hanuunay, ka lumaana naftiisuu u lumay. Macnaha hanuunkuna aduu ku anfacayaa, lumitaankuna aduu ku anfacayaa, labada midna cid kale ku dhibi maysi. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, laba taqdiir baa ku jiro. Waxaad leedahay walaa taziru ma xambaarto, waasiratun nafsu naf oo waasiratun dembaabtay, wisra ukhraa wisra nafsin ukhraa naf kale dembigeeda ma xambaarto. Mid dembaabtay mid kale dembigeeda qaadi mayso. Oo xataa dadkii dembiga sababta isugu ahaa, dee sabab inuu ku lahaaba dembigiibuu ku yeelan, laakiin kama dhigna kii la lumiyeyna in dembiga laga dhaafayo, lagama dhaafayo. Oo maaragtay wain tadcuu muthqalatun ilaa ximliha laa yuxmal minhu shayun, waxba laga qaadi maayo, way wadan ximligeediiyo dembigeediiyo culayskeeda. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan, waa cadliga Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay cidna ma cadaabno Ilaa inta rasuul loo soo diro xujada lagu oogo, oo ama rasuulku laftigiisu soo gaadho ama rasuulkaa risaaladiisa ciddii xambaarsanayd ee waday ay soo gaadho. Marka dadka dhinta wakhtiga labada nebi u dhaxaysa ee aan wax kitaab iyo risaalihii soo gaadhin, iyo maaragtay kuwii laga yaabo risaalo way soo gaadheen laakiin wax u sheega iyo wax xaq u caddeeya midnaba inaysan arkin, weligoodba wax islaam sheegaya iyo wax diin sheegaya inaysan arkin, oo wax ka warramayba aysan weligood arkin. Waxaana laga yaabaa in la qariibsado oo loo maleeya wakhtiga hadda la joogo ee wax walba adduunka isgaadhsiinta noqdeen in maaragtay si weyn islaamku u faafay. Waa sax, si weyn buu u faafay, laakiin haddana waxaa la tilmaamayaa inay jiraan oo la arko meelo badan oo mararka qaarkood laga helo dad waaweyn oo weligood wax islaam leeyahay oo la sheegaya aan maqlin, kelmadda islaamba weligoodba aan maqlin, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weligoodba aan maqlin, oo meelaha tuulooyinka iyo qaryadaha iyo waddamada gaalada ku yaalla qaybo badan oo ka mid ah ayaa waxaa lagu leeyahay weligoodba wax islaam leeyahaa magaciisa maysan maqlin, maysan arkin. Marka kuwa noocaasoo kale ah hadday sidaas ku dhintaan, xaaladoodu maxay noqonaysaa? Culimmadu khilaaf badan bay ku leeyihiin. Ma maaragtay mar haddii rasuulkii lasoo diray xujadu inay gaadhay miyay ka dhigan tahay, mise mar haddaan xujadu soo gaadhin? Axaadiista qaarkood waxaa laga qaadanaya ay tilmaamaysaa dadka noocaas oo kale ah ee aan weligood islaam iyo diini soo gaadhin markay qiyaamaha yimaadaan ay yidhaahdaan, "Ilaahu, haddii rasuul noo imaan lahaa, diinna soo gaadhi lahayd, waanu rumayn lahayn." Waa la imtixaanayaa. Waxaana lagu imtixaanayaa dab la shiday ayaa la odhanayaa, "Ordoo dabkaa gala." Markaa labay u qaybsamayaanoo qola waxay odhanayaan, "Dabka geli mayno, waaba dabay, xaggaan u galnaa?" Qoladaas waxay ka dhigan tahay haddii rasuul u imaan lahaana murankaa iyo dooddaa unbay isla soo taagi lahaayeen. Qolna waxay odhanayaan, "Ilaahow, mar haddaad adiguna amartay waanu gelaynaa." Dabeetana waxay u noqonaysaa jannadii bay u noqonaysaa dabkaasiyo waa raaciday raaci lahaayeen rusushii iyo xaqii loo soo diri lahaa hadduu soo gaadhi lahaa. Marka cid ma cadaabna buu Ilaahay yidhi ilaa ay soo gaadho risaaladu ay soo gaadho. Oo waxaynu kaloo soo marnay xataa yubayina lahum maa yattaquun, ilaa Ilaahay u caddeeyo waxa ay iska jirayaan iyo waxa laga doonayo, ilaa loo caddeeyo cidna Ilaahay ma cadaabay subxaanahu wa tacaala. Waidaa aradnaa haddaanu doono, waidaa aradnaa markaanu doonno, an nuhlika inaan halaagna, qaryatan magaalo, amarnaa waxaanu amarnaa mutara fiihaa kuweeda loo nicmeeyayo, fafasaquu fiihaa way fafasaquu fisqi bay sameeyaan, fiihaa qaryada dhexdeeda, fa xaqa waxaa ku dega calayhaa dusheeda alqowlu ciqaabkii baa ku dega, fadamarnaaha waanu tirtirnaa tadmiiraa tirtirid. Wa kam badagnaa ahlaknaa intaanu halaagnay min alquruuni ummado, ummadahaasoo min bacdi Nuuxi Nuux dabadii ahaa. Wa kafaa birabbika rabbigaabaana ku filan bidunuubi cibaadihi addoommadiisa dunuubtooda khabiiraa mid gun og oo basiiran arkaya Allah ku filan. Markaanu doonayna buu Alla yidhi an nuhlika qaryatan in qaryo la halaago, amarnaa mutrafiiha. Marka hadda qiraa'adeenna inoo taallee bitakfiif oo aan miimka la shadin, amarnaa waxaanu amarnaa mutrafiiha kuweeda loo nicmeeyey loo barwaaqeeyey oo fafasaquu fiiha, amar kowni ah weeyaan macnaha kown ahaan iyo qadar ahaan baa waxaanu u qadarnaa inay fisqi iyo fasaad sameeyaan. Ilaan sharci ahaan amarka sharciga wax Ilaahay ka raalli yahay waxaan ahayn Ilaahay kuma amro, oo amarka kowniga ah iyo amarka sharciga ah ama iraadada kowniga ah iyo iraadada sharciga ah furuuqda udhexaysa waxaa ka mid ah iraadada kowniga ahi wax Ilaahay jecel yahay iyo wuxuusan Ilaahay jeclaynba way noqotaa. Oo maaragtay mu'minka iimaankiisa Ilaahay baa doonay iraadatan kowniyatan wa sharciya, gaalka gaalnimadiisa Ilaahay baa doonay iraada kowniya keliya. Marka iraadada kowniga ahi wax Ilaahay jecel yahay oo ka raalli yahay iyo wuxuusan ka raalli ahayn laakiin xikmado kale ka leeyahayba way noqotaa. Marka waxaanu doonaayoo amarnaa kuwii mutarafiiha loo barwaaqeeyey oo maaragtay kibray oo adduunyada ku qooqay, fafasaquu fiiha, markaasay fisqi sameeyaan, faxaqa calayha alqowl. Qiraa'ada tashdiidka oo amarnaa ah oo an nuhlika qaryatan markaanu doonno, amarnaa waxaanu madax uga dhignaa, saasay ka dhigan tahay.
Waxaanu umaro iyo madax uga dhignaa mutara fiiha, kuwii loo barwaaqeeyey, fafasaquu fiiha, madaxtinimadii waxay u adeegsadaan fisqi iyo dunuub, faxaqa calayha alqowl, qowlkana waa ciqaabkii iyo cadaabkii weeyey ayaa ku habsada. Fadamarnaaha tadmiiran, kadibna waanu tirtirnaa. Waa bajin la bajinayo aadamahoo. Wa kam ahlaknaa min alquruuni min bacdi Nuux, badanaa reer Nuux dabadii intaanu qolo halaagnay oo dee ummado badan oo reer Caad iyo qowmu Thamuud iyo reer Luuq iyo waxaasoo dhan iyo kuwo kaleba, qowmu Muusa iyo way ka dambeeyeen Nebiyullaahi Nuux. Wakafaa birabbika, rabbigaabaana ku filan, bidunuubi cibaadihi, addoommadiisa dunuubtiisa, dunuubtooda, khabiiran, mid gun ogoo, basiira, arkaya. Isagaa ku filan inuu koobo waxaasoo ummad ahaa iyo dembigii ay galeen. Ilaahay agtiisay ku kooban tahay oo Ilaahay agtiisay ku caddahay. Man qofkii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya alcaajilata, midda degdegta kii doonayo adduunyada ah, cajalnaa waxaanu u dedejinaynaa lahu asaga fiihaa adduunyada dhexdeeda intuu jooga maa nashaau waxaanu doonno, liman qofkii baanu u dedejinaynaa nuriidu aanu doonno. Uma jacalnaa waxaanu u yeelaynaa lahu qofkaas jahannamo baanu u yeelaynaa yaslahaa xaal aw gelayo madmuuma, asaga oo la eedeeyey oo madaxuuraa, la fogeeyey, naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Waman qofkii araada alaakhirata, aakhiro doona oo wasacaa u shaqaysta lahaa aakhiro sacyaha, shaqadeedii, camalkeedii qabta, wa huwa walxaal huwa asagoo mu'minun aw yahay mid Ilaahay rumaysan, fa ulaa'ika kuwaa kaana wuxuu ahaaday sacyuhum shaqadoodaasi mashkuuraa, mid looga mahad celiyay ahaatay. Kullan mid kastoo labadaa fariiqo ka mid ah, kuwa adduunyada doonaya, kuwa aakhiro doonayaba, numiddu waanu u kordhinaynaayo waanu u siyaadinaynaa haaulaa'i kuwa adduunyada doonaya iyo wa haaulaa'i kuwa aakhiro doonayaba min cataa'i rabbika, rabbigaa siismadiisa ayaanu wax uga kordhinaynaa. Wamaa kaana muusan ahanin cataa'u rabbika, rabbigaa waxbixintiisa iyo siismadiisu maxduuraa, mid la diida muusan ahaanin. Undur bal waxaad fiirisaa kayfa sida fadalnaa aanu uga dheeraad siinay bacdahum qaarkood calaa bacdin, qaarka kale saanu uga dheeraad siinay fiiri arrimaha adduunye markay noqoto. Walal aakhiratu aakhiro ayaase akbaru weyni badan darajaatin xagga darajada, wa akbaru ayadaa weyni badan tafdiilaa xagga kala sarraynta ayadaa weyni badan. Dadkii baa labadaas ahoo qolona waa man kaana yuriidu alcaajila, midna waxaa weeye waman araada alaakhira. Labadaasaa loo kala shaqaysanaya. Bal qolada adduunyada doonaysa u fiirso oo qofkii camalkiisiiya wuxuu samaynayaba adduunyo uu ku salaynayay, waxaa Ilaahay tilmaamay cajalnaa lahu, qofkaa waanu u dedejin fiiha adduunyada dhexdeeda, laakiin laba mashii'aa la socoto oo waa maa nashaa'u iyo liman nuriidu. Xagga waxsiinta waxa la siinayaay waa maa nashaa'u, intaanu annagu doonno weeyaan buu Ilaahay leeyahay. Intuu dadaalo iyo intuu iswaalo iyo intuu xaaraan raadiye iyo ma aha, waa maa nashaa'u, intaanu annagu doonno. Waa wixii horey lowxulmaxfuudka ugu sii qornaa weeye. Ha yaraado ha badnaado, kama badin doono kamana yarayn doono. Waana liman nuriidu oo kuwii wada dadaalayay ee wada soconayay ee wax wada raadinayay, adduunyada wada raadinayay, ayaan xataa iyagana la wada siinahayn. Qof walba adduunyo raadiya dee adduunyo lama siiyo, soo maha? Qaar waa la siiyaa, qaar waa loo yareeyaa, qaar waa loo badiyaa. Marka xaggii dadka qofka wax la siinayana waa doonid Ilaahay, qadarka la siinaya inta la siinayaana yadna waa doonid Ilaahay. Marka aakhiradiisii uunbuu seegay mooyaane, laba gooraalaba wixii Ilaahay qoray uunbuu helayaa, wax kale heli maayo. Uma jacalnaa lahu jahannama, kadibna jahannamaa ka horraysa, sababtoo ah wuxuu u shaqaysanaya adduunye unbu, aakhiro umuu shaqaysanba, jahannamuu gelayaa. Marka wuxuu gelayaa weliba isaga oo ah madmuuman, mid la eedeeyey oo xagga Rabbi ka dhaleecaysan oo naftiisu dhaleecaynayso oo madxuuraa. Madxuurku waxay ka dhigan tahay waa mubcadan, mid la fogeeyey wey oo Alle xaggiisa iyo naxariistiisa laga dheereeyey ayuu Ilaahay hortegayaa subxaanahu wa tacaala. Ayib. Waman araada alaakhirata, qofka aakhiro doona, laakiin doonis keliya laguma dayna, wasacaa lahaa sacyaha, shaqadeediina u shaqaysta. Oo dee mararka qaarkood qofka khudlaanka ku dhaca waxaa ka mid a inuu wanaag buu doonayo laakiin uusan u shaqaysanahayn.
Fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuuran, kuwaa wuxuu ahaaday sacyigooda iyo waxay u shaqaysanayaan mashkuuran, mid looga mahad celiyo oo Ilaahay kana abaal mariya ugana mahad celiya buu ahaaday. Kullan ay kullan min alfariiqayn, labada kooxoodba ee numiddu waanu u kordhinoo waanu siinaynaa haaulaa'i kuwaas adduunyada doonaya, waxa la siinayaana waa maa nashaa'udii weeye, iyo wa haaulaa'i kuwa aakhiro doonaya min cataa'i rabbika, Rabbigaa siismadiisa ayaa wax laga siinaya. Labadaba Ilaahay agtiisaa wax laga siinayaaye, dee labada mid walba waxaa la siinaya wixii au doortay. Midna adduunyuu doonaya, adduunyadii waa la siinay. Midna aakhiruu doonayo, cataaga Ilaahay aakhiraduna waa ka mid. Ilan falilaahi alaakhiratu waluulaa, labadaba asaga gacanta ku haya. Nabiga laba nin baa midba wax weydiistayoo nin buu rasuulku ku yihi calayhi salaatu wasalaam, wax weydiiso. Markaasuu yidhi, yaa rasuula Allaahi, naaqatan arkabuha, hal aan fuulaan rabaa. Markaasuu kuyi, wax kale i weydiiso. Markaasuu yidhi, hoggaankeedii iigu dar, xadhiggii aan ku hoggaamin lahaa iigu dar. Mid kalea rasuulku weydiiyo ku yidhi, wax weydiiso. Markaasuu yidhi, waxaan ku weydiisanayaa muraafaqataka fi ljanna, intay isu jiraan soo ma aragtid, jannada inaan kugula saaxiibaan ku weydiisanayaa. Markaasuu rasuulku yidhi, wax kale i weydiiso. Maya, taa keliyaan ku weydiisanayaa. Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, taas markaa Ilaahay baa gacanta ku hayee, sujuudda badi, macnaha salaadaadu ha badato, janno waad helaysaa markaas. Wamaa kaana cataa'u rabbika maxduuran, cataaga Ilaahay iyo siismada Ilaahayna mid mamnuuc ahon cidna la siinin ma aha. Ilaahay wax waa bixiyaayo, waa cidda ugu deeqsisan weeye, ee qof walba wixii u doontay wax ka mida unbaa la siiyaa. Kii adduunye u doontayna wuxuun adduunye ka mida baa la siiyaa, kadibna aakhira waxba ugama horreeyaan. Kii aakhiro u doontayna aakhirana waa la siiyaa, adduunkiisana weliba waa loo hagaajiyaa. Waxaad fiirisaa kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin, qaarkood saanu qaarka kale uga fadilnay. Waa arrimihii adduunyada, oo ama hanti bay isla dheer yihiin, ama jaah bay isla dheer yihiin, ama cilmi bay isla dheer yihiin, laakiin waxaasoo dhan wax dhow weeye oo yar. Ee waxaa weyn walal aakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila, darajooyinka aakhiro la kala sarreeyo kuwaasa aad u kala fog. Adduunka wax kastoo lagu kala sarreeyo, ama hanti ah ama wax uun kala ah, wax kastoo lagu kala sarreeya dad adduunyo wada jooga uun weeye. Masaa'ibtii bay u siman yihiin, dhibaatooyinkii, qadartii Ilaahay. Kan maaragtay maanta xoogaa sarreeya hanti haystaa inuu berriba faqiir noqon karo. Wax weyn adduunyada lama kala sarreeyo, laakiin aakhira waxay tahay meesha aada loo kala sarreeyo, oo markaan ahlu janno iyo ahlu naarba la isbarbar dhigin, ahlu jannihiibaa aada u kala sarreeya. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixeynka wuxuu tilmaamay darajaadka jannadu waxay isu arkayaan kamaa tarawna alkawkaba alghaabira fii ufuqi asamaa. Idinku markaad dhulka joogtaan xidig yar oo meel foog samada ka muuqda suu idinka fog yahay oo kale, ahlu jannaha qaar baa saa u kala fog darajooyinkay kala joogaan macnaha. Marka halkaasaa tafdiilkeeda iyo kala sarraynteedu weynta. Laa tajcal ha yeelin maca Allaahi alla maciisa ilaahan macbuud oo aakharo kale, oo fataqcuda aad ahaatid oo fadhiisatid madmuuman xaalaad tahay mid la eedeeyey oo makhduulaa garabkiisa laga baxoo la hoojiyey. Wa qadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu xukumay anlaa tacbuduu inaydaan caabudin ilaa iyaahu asaga mooyaane. Wa bilwaalidayni labada waalidna ixsaanan, axsinuu u samafala ixsaanan samafal. Imaa yabluqanna hadduu gaadho cindaka agtaada alkibara weyniga hadduu gaadho axaduhumaa midkood aw kilaahumaa ama labadii waalidba, falaa taqul ha ku dhihin lahumaa labadooda uffin erey xun ha ku odhanin, walaa tanharhumaa hana guulguulin, wax ay ka maaragtay xumaadaan ha tusin. Waqul lahumaa waxaad ku tidhaahdaa qowlan odhaah oo kariiman wanaagsan. Wakhfid waxaad u raaricisaa lahumaa ayaga oo aad u dabcisaa janaaxa dulli garabka isduldhigga, min alraxmati min ajli araxmati naxariis aad u naxariisanaysa dartood. Waqul waxaad tidhaahdaa rabbi Rabbigayow irxamhumaa u naxariiso kamaa rabbayaanii say iisoo tarbiyeeyeen oo iisoo barbaariyeen saqiiran xaal aan yarahay. Rabbukum Rabbigiinba aclamu ku cilmi leh bimaa wixii fii nufuusikum nafihiinna ku sugan. In takuunuu haddaad ahaataan saalixiina kuwa wanaagsan haddaad ahaataan, fa innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday lilawaabiina kuwa toobadkeenka badan qafuuraa mid u dembi dhaaf badan buu ahaaday. Wa aati waxaad siisaa dalqurbaa midka qaraabada u saaxiibka ah xaqahu sii, waalmiskiinana xaqiisa sii, wabna sabiilina xaqiisa sii.
Walaa tubadir, xoolahana ha saydhsaydhin, tabdiiraa, saydhsaydhin, xoolaha ha iska daadaadin, meela aan munaasibayn ha ku bixinin. Ina almubadiriina, kuwa xoolaha saydhsaydhiya, kaanuu waxay ahaayeen ikhwaana shayaaiin, shayaaiin bay walaala yihiin. Wa kaana ashaytaanu, shaytaankuna wuxuu ahaaday, lirabbihi, rabbigiisa, kafuuran, midku gaalnimo badan. Wa imaa tucridanna, haddaad ka jeedsatid, canhum, kuwaa lagu yidhi waxsii, maaragtay miskiinka iyo faqiirka iyo ibnu sabiilka iyo haddaad ka jeedsatid, canhum, xaggooda aad ka jeedsatid, ibtiqaa'a raxmatin, naxariis raadishadeedoo min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaatay, naxariistaasoo tarjuuhaa aada rajaynaysid, in xoola ku soo galaan iyo wax la mid aad rajaynaysid, faqul lahum, waxaad ku tidhahdaa, qowlan, odhaah oo maysuuraa, la fududeeyey, erey wanaagsan ku dhaho, ku sabri. Awaamir badan iyo nawaahi badan baa la soo wadaayo. Sida asalka ah towxiidkaa lagu bilaabaa awaamirta iyo nawaahida, sababtoo ah waxa ugu weyne Ilaahay addoomihiisa faray waa towxiidkiiyo in Ilaahay cibaadada loo kali yeelo. Waxa ugu weyne Ilaahay ka nahiyeyna waa shirkiga iyo gaalnimada. Saa daraaddeed ba waxaa lagu bilaabay laa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara, shirkigii in laga digo. Ilaahay maciisa macbuud kale ha yeelin. Haddaad yeeshid, fataqcuda, oo aad fadhiisatid, markaas aad ahaatid madmuuman, mid la eedeeyey oo makhduula, la hoojiyey, garabkiisa laga baxay, saaxibu khudlaan ayaad noqonaysaa haddaad Ilaahay qayrkii caabudid. Wa qadaa rabbuka, rabbigaana wuxuu xukumay oo Ilaahay awjaangooyo amray, anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, isaga mooyaane idaan macbuud kale caabudin ayuu Rabbi faray subxaanahu wa tacaala. Labada waalidna ixsaan iyo samafal aada u samaysaan. Marka Ilaahay iyo rasuulkiisa laga yimaado, cidda kuugu xaqa weyni waa labada waalid weeye. Haddii markaa midkood gaadho cindaka agtaada alkibara, weyni baa midkood ku weynaaday agtaada, aw kilaahumaa, ama labadii waalidba, falaa taqul lahumaa, ha u odhanin, uffin, ereyga uf iyo wixii la midka ah. Macnaha uffintu waxay tusaale u tahay qowl kasta oo xumaan iyo kasantaagid tilmaamaya. Ha ka santaagin oo xataa uf ha ku odhanin. Walaa tanharhumaa, nahrigu waxa weeye qofku inuu muujiyo inuusan waxaa ku qanacsanayn ama uu dhibsanayo, waa intaas. Waxaa laga yaaba inuusan odhaahda odhanin, laakiin keliya au muujiyo inuusan waxaan rabin, inuusan maaragtay au dhibsanayo. Marka labadaada waalid xataa ha u muujinin waxa inaad dhibsanaysid, oo dee markay waaweynaadaan, qofku markuu weynaado uu iska hawlo badan yahayoo xanuunkiisibaa badan, waxyaalaha qaarkood laga yaaba mararka qaarkood inuu iskaga dhagaa badan, awaamirtiisa aad adagousan ogolayn in laga leexdaa badan. Markuu qofku weyn yahay waa iska saas. Adiguna maraad sidaa ahayd baad soo martay, moogta markaad yaray adigoo saasaad ahayd, waad iska xanuun badnayd, waxbaad iskaga dhegi jirtay, maaragtay waxbaad u ooyi jirtay, soo saas ma aha? Marka siduu asaguba markii aad yaray au kuugu soo sabray, adiguna maanta ugu sabiro oo ugu adkayso. Waqul lahumaa qowlan kariima, erey wanaagsanna ku dheh. Waqfid lahumaa, waxaad u raaricisaa, janaaxa dulli. Janaaxu waa garabkiiyo dhinaca, dulliguna waa isdhuldhigga iyo tawaaduca. Dhinacaaga iyo maaragtay xaggaaga naxariista iyo isdhuldhigga taas ugu dadaal. Ha iska sarraysiinno, ha iska kibrini. Oo maaragtay qofkii dhallinyarta ahaaye awoodda lahaaye ra'yigiisu maaragtay fiicnaaye tale iyo awood hayee ayaa laga yaabaa inuu u arko waalidkii inuusan ama waxba uga baahnayn, ama inuu tala weydiiya oo uusan u baahnayn, ama warkiisa in la dhagaystaba uusan u baahnayn. Waa quruur iyo kada ku dhaca qofka weeyaan, oo maaragtay waxaasuu maskaxaya iyo waxaasuu awood haya iyo waalidkana kusoo tabcay. Nin dhallinyaro ah baa aabbihii ku yidhi baa la yidhi, "Aabbow, timahaagi meeye?" Oo madaxu eber yahay. Intuu asaga kiisa taabtay waa kuwan timahaygii, soo ma saxna? Kuwan weeyaan timahaygi. Markaa saasoo kale raxmad darteed janaaxaaga iyo dhinacaaga ugu dabci. Waxaadna tihaa, "Rabbi irxamhumaa, Ilaahu u naxariiso, kamaa rabbayaanii sagiiran, say ii soo barbaariyeen anigoo yar." Rabbukum aclamu bimaa fii nufuusikum, waxa nafihiinna ku sugan Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala.
Oo maaragtay waxaad qalbiga ku haysaan iyo biriga iyo baarinimada iyo karaahiyeysiga iyo waxaas Ilaahay baa og oo keli ah. Waxaas Ilaahay baa og subxaana wa tacala. Haddaad saalixiin wanaagsan tihiinna, Alla towbadiinna iyo awaabnimadiinna wuu aqbalayaa. Waxaad xaqooda siisaa kii qaraabada u saaxiibka ahaa iyo kii miskiinka ahaa iyo ibnu sabiil. Walaa tubadir tabdiira. Tabdiirku waa qofku xoolaha inuu ku bixiyo meelo aan munaasib ahayn oo uusan u aabba yeelin. Kuwaa mubadiriinta Ilaahay wuxuu yidhi kaanuu waxay ahaayeen ikhwaana shayaaiin, shayaaiin bay walaalo yihiin, oo dee shaydaan baa faraya inuu meelaha xun wax ku bixiyo. Wa kaana shaydaanu, shaydaankuna wuxuu ahaa lirabbihi, rabbigiisa, kafuuran, mid ku gaaloobay buu ahaa. Markaa tabdiirkaas iyo safiihnimada ha ku raacin. Wa imaa tucridanna canhum, dadkan lagu yidhi wax sii oo maaragtay kan qaraabada u saaxiibka ah iyo miskiinka iyo ibnu sabiilka iyo, haddaadan markaa waxba haynin, isla markaana laga yaabo inaad rajaynaysid in xoola ku soo galaanoo mar uun aad wax tartid, erey wanaagsan kusii sabirsii. Ha ku adkaynin oo ha maagin oo erayo adag ha ku dhihin, erayo maaragtay debicsan ku dheh. Wa imaa tucridanna, haddaad ka jeesatid, canhum, kuwaan lagu yidhi wax sii oo xaq sii lagu yidhi, ibtiqaa'a raxmatin, liajli ibtiqaa'a raxmatin, raxmad iyo naxariis adiga oo dalbaya, naxariistaasoo min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaatay, naxariistaasoo tarjuuha aad rajaynaysid in Ilaahay waxuun ku soo geliyo oo aad wax ka tartid adigoo rajaynaya, faqul lahum, waxaad ku tihdaa, qowlan, erey oo maysuuran, sahlan, ereyo fudud uun ku dheh. Marar badan qofku waxaa laga yaabaa qofku wax weydiistay inuu wax ka waaya, waxaa uga xun in ereyo aan fiicnayn lagu yidhaahdo ama jawaab qallafsan la siiyaa uga xun. Oo waxaa laga yaabaa hadduu qofka wax ka waayo inuusan dhib weynba u arkin, laakiin marka erayo xun loo raaciyo oo ama su-aashaadaa badan la yidhaahdo ama mar kasta waxba aad weydiisataa lagu yidhaahdo ama maaragtay la maago, waa dhibaato weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay faqul lahum qawlan maysuuran, erey iyo maaragtay hadal debicsan uun ku dhaho, ku sabri. Walaa tajcal, ha yeelin, yadaka, gacantaada, maqluulatan, mid la xidhay ha ka dhigin, ilaa cunuqika, qoortaada lagu xidhay. Qofka aan waxba bixin baa lagu tusaalaynayaayo, qof qoortiisu halkan, gacantiisu qoorta ku xidhan tahay, gacanta halkan ay ku xidhan tahay, maxaa loo leeyahay? Sidanba ma yidhaahdaba, waxma bixiya ka dhigan tahay. Marka gacantiisina halkan ku xidhantao kalea laga dhigay. Walaa tabsuthaa, gacantiina ha fidinin, kulla albasti, fidin dhammaanteed, wax walbood haysidna ha wada bixinin. Oo haddaad wada bixisid, fataqcuda, aad fadhiisatid, maluuma, adigoo lagu eedeeyey oo maxsuuraa, lagu caydheeyey. Ina rabbaka, Rabbigaa, yabsudu, asagaa fidiya, alrisqa, arsaaqadda, liman yashaau, cidduu doonuu u fidiyaa, wayaqdiru, ay wayaqdiru liman yashaau, cidduu doonana wuu ku cadhiidhiyaa. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi, addoommadiisa, khabiiran, mid gun ogoo, basiiraa, arkayuu ahaaday Alla subxaanahu wa tacaala. Markaa qofku markuu wax bixin markay noqoto inuu labadaa u dhexeeyaa la rabaa, inuusan ka dhigin laa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika, gacantaadu mid aan waxbaba bixinin oo qoortaada lagu xidhxidhay oo kale oo aan dadka xaggooda waxba u taagin ha ka dhigin. Walaa tabsuthaa kulla albasti, fidin dhammaanteedna ha wada fidininoo wax allaala waxaad haysay oo dhan ha wada bixinin. Oo haddaad wada bixisid aad noqotid maluuman, mid la eedeeyo. Oo maxaa loo eedaynayaa? Dee waxaa laga yaabaa intuu wixii wada bixiyo waajibaadkii saarnaa inuu waxba u waayo, waajibaadkii saarnaa inuu waxba u waayo laga yaaba. Ilaan qofku waxbixinta qudheedu fiqi bay u baahan tahay iyo maaragtay xukun sharciyahoo waxaa laga yaabaa mararka qaarkood qofku inuu ku aada ugu dadaalo waxbixinta sunnaha ah, lagana yaabo waxbixintii waajibkaha inay ku duldayacan tahay. Asalkana waxaa ah waxbixinta waajibka ah oo nafaqadu ka mid tahay, cidda nafaqa kugu leh inaad ayaga bixisidoo aada fuul yeeshid baa asal ah. Hadduuba u niyeysto ayada qudheeda sadaqa u niyeystana, dee rasuulku wuxuuba sheegay calayhi salaatu wasalaam inay noqonayso ayada qudheedu sadaqadii ay noqonayso. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in dayn lagu leeyahay oo dayntii xaalintoo wakhtigeedii joogo, oo laakiin haddana sadaqooyin badanna wuu bixiyaa, dayntiina waa lagu leeyahay. Ayada qudheeda waxay keenaysaa inuu dimadiisa bari yeelo ayay keenaysaa, oo dee dayntan haddaad ku dhimatid wax sahlan ma aha. Waa waxaas maaragtay aan camalkaagii la kor yeelahayn ilaa dayntaas ama lagaa bixiyo ama qofkii lahaa kaa saamaxo. Oo aad noqotid sidoo kale maxsuuran, mid la faramadoobeeyey.
Maxsuurka waxaa la dhahaa geedka midhuhu ku yaalleen marka midhaha laga dhammeeyo, markaa mid la dhishay oo la dhammeeyey aada noqotid. Arsaaqada cidduu doonana u fidiya, cidduu doonana ku cadhiidhiya. Walaa taqtuluu hallaynina awlaadakum carruurtiinna hallaynina khashyata imlaaqin gaajo ka biqideed. Naxnu annaga ayaa narsuquhum arsaaqayna iyaga iyo wa iyaakum idinkaba. Ina qatlahum dilkoodu kaana wuxuu ahaaday khita'an gef buu ahaaday oo kabiiraa weyn. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina azinaa zinadana ha u dhowaanina. Innahu zinadu kaana wuxuu ahaaday faaxishatan foolxumo. Wasaa'a wuu xumaaday sabiilaa jid loo marana jidkiisaa u xumaaday. Walaa taqtuluu ha dilina annafsa naftii allatii naftaasoo xarama allaahu ilaahay idinka xarimay ilaa bilxaqi inaad xaq ku dishaan mooyaane. Waman qutila qofka la dilo madluuman asaga oo laga gardaran yahay faqad jacalnaa waxaanu u yeelnay liwaliyihi weligiisi waxaanu u yeelnay sultaana awood baanu u yeelnay aw qofkii wax dilay ku dili karo. Ee falaa yusrif yuusan ku xadgudbin asaguna fi lqatli dilka. Innahu qofkaas weliga ahi kaana wuxuu ahaaday mansuuran mid loo hiiliyey. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina maalalyatiimi agoon xoolihiisa ha u dhowaanina ilaa bilatii dariiqadii mooyaane hiya ayaduba axsanu wanaagga badnayd xataa yabluqa ilaa intuu ka gaadhaya ashuddahu adeegiisa uu ka gaadhayo. Wa awfuu oofiya bilcahdi ballankana oofiya. Ina alcahda ballanku kaana wuxuu ahaaday mas'uula mid la isweydiiyuu ahaaday. Wa awfuu oofiya alkayla beegiina oofiya idaa kiltum markaad wax kiilaynaysaan. Wazinuu miisaama bilqisdi miisaankii ku miisaama almustaqiim ee toosnaa. Daalika saasaa khayrun wanaag badan oo wa axsanu wanaagsan ta'wiila xagga cidhib dambeedkana saasaa idiin wanaagsan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi ha dilina carruurtiinna khashyata imlaaqin. Imlaaqu waa gaajada. Idinkoo gaajo ka cabsanaya carruurtiinna halaynina. Oo dee marar badan waxay ilmaha u dili jireen maaragtay ayagoo ka cabsanaya faqri iyo in waxba loo waayo bay dili jireen. Haddana dee waa tanoo maaragtay reer galbeedkii iyo dadkii gaalada ahaa waa iska jaahiliyadii hore uno la yaro casriyeeye, ayadoo sidaas uun faqrigii looga baqayo ayaa ama lasoo tuurayaa ama marka horeba laleeyahay ha layska mudo. Oo marka laba iyo la dhalaa laleeyahay ilmahaba irbad ha layskaga dhufto, dib ayaan loo dhalin, arsaaqad loo heli maayo iyo wax la siiyo iyo waxbarashadooda iyo wixii baa dhib badane halkaa ha lagu joojiyaa la odhanaya. Waa uun jaahiliyadaa hore weeyaan. Naxnu narsuquhum wa iyaakum, caqiidadaasaa ka maqan. Arsaaqadooda Ilaahay baa gacanta ku haya, adiga waa lagu soo mariyaa uun. Haddaabaad caawaba iska dhimatidna waxay cunaanba waxun way iska cuni. Caqiidada saxdi waa saas wey. Adaa maanta biilo oo xoogaaga waxaa Ilaahay kuu soo dhiibaa lagugu soo dhiibaa, laakiin haddaad caawa godgashid waxay u badan tahay inaysan gaajo u dhiman doonin, way iska noolaan un adduunkaa way iska joogi, say doonaanba ha ku noolaadaan ama duruuf adag ama duruuf dabeecsantay doonaanba ha ku joogaane, adduunkaa way joogiyo way noolaan un. Ina qatlahum kaana wuxuu ahaaday khita'an iyo khata'an, labada waa laba lafdiyo isku macnaa weeyaan. Gef buu ahaaday weyn, weliba uu ahaaday dembi weyn weeye ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaa taqrabu zinaa, zinadiina ha u dhowaanina, iyaduna kabaa'irkii waaweynaabay ka mid tahayoo shirkigii baa lasoo sheegay, naftii oo la dilo ayaa qaybna lasoo sheegay ilmihii yaryaraaye, qayb kalena waa lasoo wadaa. Walaa taqtulu nafsa, labadaasa la dhex geliyey marka. Innahu asagu zinadaasi kaana wuxuu ahaaday faaxishatan foolxun buu ahaaday, wax foolxun buu ahaaday. Wasaa'a wuuna xumaaday sabiilan jid la marana jidkaa zinadu midkii ugu xumaa weeyaan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Naftii Ilaahay xarimay ha dilina ilaa bilxaqi mooyaane, in xaq lagu dilo mooyaane. Inta xaqa lagu dilayana rasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaamoo qof xaq lagu dilaayey waa saddex uun ayuu rasuulku yihi calayhi salaam, ilaa biixdaa halaatin, saddex mid unbaa lagu dili karaa. Annafsu binnafsi, naf naf loo dilayo waa qisaastii, naf buu dilay isagana waa loo dilaya. Wazaani almuxsan, iyo qofkii guur hore soo maray ee haddana zinaystay. Waataariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca, iyo qofkii diinta ka tegay ee jamaacada muslimiinta bannaanka uga baxay ridoobay. Saddexdaas unbaa la dili karaa. Wax allaale wixii dil jiraana saddexdaa mid unbay soo gelayaan oo ay kala aadayaan. Waman qutila madluuman, qofkii la dilo asaga oo aan xaq lagu dilina, gardarre lagu dilay, Faqad jacalnaa, waxaanu u yeelnay, liwaliyihi, weliyudamkiisa, qofkii dhiiggiisa lahaa, sultaanan, awood baanu u yeelnay, oo wuxuu awood u leeyahay qofkii qofkiisa dilay inuu qisaasto, awooddaasaa la siiyey. Falaa yusrif fi lqatli, isaguna dilka yuu ku xadgudbin. Oo xadgudubkii dilka waxaa ka mid a dee inuu qofkii u dilo maalan si suura xumayn ah oo jidhkiisi jarjaro oo kadaa baa ka mida ee maaragtay waxa la diidayo oo dulmiga ah. Waxaa ka mid a maalan tan Soomaalida ee qofkii wax dilayba inaan la raadsanine la yidhahdo reerka yaa laga dilaa, yaa ugu fiican reerka oo laga dilaa. Caqli xumada maaragtay bulshada Soomaalidu ay leedahay bay qayb ka tahay, oo haddii laba cabtoy isdilaan ama laba xabagta isla cabeeyey isdilaan, reerku lagu tashado oo la yidhahda reer hebel yaynu ka dilnaa, kii cabtoyga ha la raadsan maayo, xabadkii cabtoytaa mid lamida la raadin maayo. Waxaa la raadinayaa reerka qofka ugu qiimaha badan, ama nabadoonka reerka, ama maaragtay ganacsadaha, ama qof maaragtay wanaagga ka shaqeeya, kaasaa la raadinayaa. Waa dulmi laban laaban weeye, oo marna maaragtay waxay soo gelaysaa falaa yusrif fi lqatli, oo dee qofkaas isagu waxa ma geysanin, qofkaas isagu waxa ma geysanin. Dhinaca kalena waa nooc caqli yaraanahoo caqliga saxdii wuxuu keenaya bulshadu inay dadka qiimaha leh ay maaragtay la hadhoo ku lexa jeclowdo, oo qofka qiimaha lihi bulshada reerkuu doono ha ahaado, qoyskuu doono ha ahaadee, faa'iidu ugu fadhiyaa, waxbuu u yahay. Qofku hadduu qof samatalisa yahay, hadduu qof culimo a yahay, hadduu qof ganacsada a yahay oo khayr leh, qof walba oo wanaagsanay bulshada qiimuu ugu fadhiyaa. Marka waa nooc maaragtay caqligu hooseeye ah in la yidhahdo reerka qofkii ka dhaqaaqaya ha laga diladu, waa wax aada u liita weeyaan runtii. Waana waxyaalaha mashaakilkeenna sii badiyey oo dee ummad intii ka dhaqaaqaysay iska dilaysa, yaa isu soo hadhaya? Waxaa isu soo hadhaya intii ahlu sharka ahayd, intaan caqliga lahayn baa isu soo hadhaysa. Innahu asagu kaana wuxuu ahaaday mansuuran, mid loo hiiliyeyoo dee sharcigaa u hiiliyey. Mar haddii sharcigu awood u siiyey qofkii qofkiisa dilay inuu dili karo oo maaragtay au qisaasan karo, waa loo hiiliyey. Marka mar haddii loo hiiliyey, uma baahna inuu xadgudub kala sameeyo. Xoolihii agoonta ha u dhowaanina ilaa bilatii hiya axsan, midii wanaagga badnayd mooyaane, tii wanaagsanayd mooyaane. Taa wanaagsanna waynu soo marnayoo Suuratu Nisaa baynu ku soo marnay: walaa ta'kuluuha israafan wabidaaran an yakbaruu, waman kaana qaniyan falyastacfif, waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Falyakul bilmacruuf taasaa waxay tahay hiya axsan, oo qofkii agoonta xoolahoodii maamulayay, ku mashquulsanaa, faqiirka ahaa, shaqadaa uu u qabanaya wax u dhigma oo maaragtay booski u galabaa laga siinayaa, ayadoo marba xaakimka iyo dadka ahlu maaragtay xalli walcaqdiga ay qadarayaan. Cahdiguna wuxuu ahaaday ilaaliya mas'uulan, mid Ilaahay hortiisa la isweydiinayuu ahaaday. Sidoo kale kaylkii iyo miisaankii isagana toosiya. Wazinuu bilqistaas, qistaasku waa miisaanka weeyaan, oo aimada qaarkood waxay dhahaan waa luqa ruumiya weeyaan, ama maaragtay saasoo kale luqada waxaa jiray ereyo qaarkood oo luqado kale Qur-aanku ka isticmaalo, laakiin waa luqadihii carabiyoobay oo waagii hore ummado kalea lahaan jiray, laakiin waa mucarab baa la yidhaahdaa. Dalika khayrun, saasaa wanaag badan, wa axsanu, asagaana u wanaag badan, ta'wiila, xagga ciribdambeedka, ma'aalka iyo munqalabka aakhiro. Waxaa idiin wanaagsan inaad kaylka dhammaystirtaan. Walaa taqfu, ha istaagin oo ha qaadqaadin, maa shay oo laysa laka uusan kuugu sugnayn, bihi maagaas, cilmun, wax cilmiya uusan kuugu sugnayn. Walaa taqfu, ha odhanin waad dhihi kartaa, maa shay oo laysa laka uusan kuugu sugnayn, bihi maagaas, cilmun, wax cilmiya uusan kuugu sugnayn. Ina asamca, maqalka, iyo walbasara, aragga, iyo walfu'aada, qalbigu, kullu ulaa'ika, kuwaa dhammaantood, kaana wuxuu ahaaday canhu, xaggiisa, mas'uulan, mid la isweydiiyo. Waxaad qalbiga ka tidhi oo aad qalbiga kaga xisaabtantay, waxaad maqashay ee aad dhegaysatay, wixii basarkii, kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan, waa la isweydiin. Maaragtay waxaa laynaga dhaafay uun qalbiga wixii qofku uu ka go'aansaday. Haddii markaa maaragtay uu dembi iyo xumaan yahay oo kadibna uu ka laabto, waa laga cafiyo, waa laga dhaafay. Walaa tamshi, ha soconin, fi lardi, dhulka ha soconin, maraxaa, adigoo isqaadqaadaya, maraxan ay mutakabiran mutabakhtiran, adoo isqaadqaadaya ha soconin. Innaka adigu lan takhriqa, dillaacin maysa, alarda, dhulka ma dillaacin kartid, walan tabluqa, ma gaadhaysid, aljibaala, buuraha, tuulan, dherer kuma gaadhaysid.
Kullu daalika, kaa la soo sheegay dhammaantii, kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu kiisa xumi cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, makruuha, muxaram buu ahaaday, waxyaala la xarimay buu ahaaday. Oo makruuha bimacnaa muxaram loo wada Qur-aanka halkanay ku soo aroortayoo makruuhan bimacnaa muxaraman, ilaa naf la dilo iyo zine iyo wax la midka waa muxaramaad weeyaan. Qofkii isqaadqaadayana waa la kibriyo, waa la edbiyo, waxaa lagu yidhi: innaka lan takhriqa alarda, isqaadqaadkaagu dhulkana ku jeexi maysid oo dhulka ma dilaacin kartid, buuraha dhaadheerna ma gaari kartid, marka intaada uun si caadiya isaga soco, waxba ha isqaadqaadi. Daalika kaasi mimaa kiibuu ka mid ahaaday awxaa au waxyooday ilayka adiga uu ku waxyooday rabbuka Rabbigaa oo min alxikmati xikmad ah. Walaa tajcal ha yeelin maca Allaahi alla la jirkiisa ilaahan macbuud aakhara oo kale, oo haddaad yeeshid fatulqaa lagugu tuuro fii jahannama, naarta jahannama ah lagugu tuuro, maluuma, adigoo ah mid la eedeeyey, la canaantay oo madxuuraa, la fogeeyey. Afa asfaakum, ma wuxuu idiin dooray rabbukum Rabbigiin miyuu idiin dooray mushrikiinay bilbaniina wiilasha, waitakhada asaguna miyuu yeeshay min almalaa'ikati malaa'igta inaasan habla miyuu ka dhigtay? Innakum idinku lataquuluuna waxaad odhanaysaan qowlan odhaah oo cadiimaa weyn baad odhanaysaan. Macnaha idinkana ma gabdhuhu wiilashu idin siiyey ee asaguna gabdhuhuu doortay miyaa? Innakum lataquuluuna qowlan cadiima, waayo ayagaa odhanayay malaa'igtaa gabdho Ilaahay iyo saasay odhanayeen, ayaguna gabdhaha way necbaayeen saynu soo marnay. Markaasee isu qabanaysaa taas? Afa asfaakum, ma wuxuu idiin dooray rabbukum bilbaniina idinka wiilasha miyuu idiin dooray? Waittakhada min almalaa'ikati inaasan, malaa'igtana habla miyuu ka dhigtay? Qowl cadiimahoo weyn baad leeyihiin. Walaqad sarafnaa, xaqiiqa ahaan waanu gedgedinnay, fii hada alqur'aani, qur'aankan dhexdiisa, liyadakkaruu, say u waana qaataan, wamaa yasiiduhum umana kordhinaya ilaa nufuuraa, carar ay xaqi ka sii cararayaan mooyaane. Ee qul waxaad tidhahdaa low kaana hadduu ahaan lahaa macahu Ilaahay la jirkiisa aalihatun macbuudyo kale hadday ahaan lahaayeen, kamaa yaquuluuna say ayagu leeyihiin, idan haddiiba ay ilaahyo kale jiri lahaayeen labtaqow waxay raadin lahaayeen oo u dalban lahaayeen ilaa dilcarshi, Allaha carshiga u saaxiibkaa xaggiisa, sabiilan jid ay u aadaan bay raadin lahaayeen. Subxaanahu, Ilaahay xumaan buu ka nasahan yaho, wa tacaala wuu ka sarreeyaa, camaa yaquuluuna waxay leeyihiin, culuwan sarrayn buu ka sarreeyaa, kabiiran oo weyn. Walaqad sarafnaa, tasriifku waa gedgedinta wax la gedgediyo weeyaan. Waxaana loola jeedaa Qur'aankan marba dhinac baanu wax idinka tusnayoo mar waa wacdi, mar waa waciid, mar waa janno, mar waa naar, mar waa muxaramaad, mar waa wax la idiin bannaynaya. Tasriifka saasaa laga wadaa. Sarafnaa fii hada alqur'aan, Qur-aankan dhexdiisa amhaal badan iyo axkaam baanu idiin gedgedino, marba dhinac baa wax idinka tusnay, liyadakaruu, say u waana qaataan. Laakiin kuwii gaalada ahaa wamaa yaziiduhum ilaa nufuuran, ka carariday ka cararaan mayna wax kale uma soo kordhinayo, xaqi unbay kasii fogaanayaan. Qul low kaana macahu aalihatun kamaa yaquuluun, haddii ilaahyo kaliya macbuudyo kale jiri lahaayeen say gaaladu leedahay, oo adduunkan ilaahyo Ilaahay la maamulaa ay jiri lahaayeen, labtaqow waxay dalbi lahaayeen ilaa dilcarshi, Allaha carshiga u saaxiibkaa xaggiisabay sabiilan jid u raadsan lahaayeen. Iska hor imaad baa ka imaan lahaa. Quwadaha adduunku intaa way ishardinayaan oo iska soo horjeedaan. Adduunka nidaamkiisan habaysan ee sidaa u socda, haddii ilaahyo kala duwan iyo macbuudyo kala duwan isla leeyihiin, qaarba qaarka kale inqilaabi lahaayeen oo qaarba qaarka kale qabsan lahaayeen. Saasay ka dhigan tahay. Marka kuwan kale la sheegayaay Allaha dilcarshiga abay waxay u raadsan lahaayeen sabiil iyo jid ay maaragtay wax kaga xoogaan oo wax ku qabsadaan bay u samaysan lahaayeen. Subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa arrinkaa ka sarreeyee, ma jiraan cid Ilaahay wax la leh iyo macbuudyo kale wax la maamula. Oo dee maaragtay sanadkan abaar baa laga dhigayaa iyo maye barwaaqaa laga dhigayaa iyo maaragtay hebel waa la dilayaa iyo may cumrigaa lagu darayaa iyo maamulka adduunka iskaga hor imaan lahaayeen. Marka maamulka adduunku inuu nadaamsan yaho wax iska hor imaanaya iyo wax isbaraanbara uusan lahayn waxay ka dhigan tahay Alle keliyoo maamuluu leeyahay, cid iska hor imaanaysa oo maamushaa ma jirto oo maaragtay cibaado iyo isla leh adduunka isla leh. Tusabbixu waxaa u tasbiixsata lahu Ilaahay alsamaawaatu samaawaadkiibaa u tasbiixsada assabcu ee toddobada ahaa, waalardu dhulkiina wuu u tasbiixsadaa, iyo waman cidda fiihinna samaawaadkaas iyo dhulalkaa ku dhex sugan. Wa in min shayin, maa min shayin shay ma jiro.
Ilaa hadduu jiro yusabbixu, Ilaahay buu u tasbiixsanayaa, bixamdihi mutalabisan, asagoo ku dheehan, bixamdihi, Ilaahay mahadcelintiisa. Subxaana Allaahi wa bixamdihi buu leeyahay. Walaakin hase yeeshee laa tafqahuuna, idinku ma fahmaysaan, tasbiixahum, qaabkay u tasbiixsanayaan. Ilaahay keliyaa yaqaana. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday xaliiman, alla dulqaad badan oo hafuuran, dembi dhaaf badan buu ahaaday. Marka Ilaahaygaa cid walba u tasbiixsanaysa weeye. Wa idaa qara'ta, markaad akhrido, alqur'aana, qur'aanka markaad akhridid, jacalnaa waxaanu yeelnaa baynaka, adiga dhexdaada, iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda laa yu'minuuna aan rumaynahayn bilaakhirati aakhiro, xijaaban, teed baanu yeelnaa, teedkaasoo mastuuran saatiran, wax asturaya. Teed baanu idin dhexaysiinaa. Macnaha qur-aanka inay ku tadabburaan oo qaataan oo fahmaan ayaa laga indhasaabaa. Wajacalnaa waxaanu yeelnay calaa quluubihim, qalbiyadoodana waxaanu yeelnay akinatan, dabool baanu yeelnay. Dhagahoodana waa la daboolay. An yafqahuuhu, lianlaa yafqahuuhu, saysan u fahmin. Ama akinatan baanu yeelnayoo waxaanu ka daboolnay an yafqahuuhu, inay wax fahmaan, qur-aanka inay fahmaan. Wa fii aadaanihim, dhagahoodana waqraa, culays baanu yeelnay. Xaqa way ka dhaga culus yihiin. Qof aan horey wax u maqlin soo ma jiro, laakiin iska dhaga qaba? Saasoo kaleoo xaqa horay uma maqlaan, wixii kalena way maqlayaan. Waidaa dakarta, markaad xustid, rabbaka, Rabbigaa markaad xustid, filqur'aani, qur'aanka dhexdiisa aad ku xustid, waxdahu, keligii, oo aad tidhahdid Ilaahay keliya ha la caabudo, inta kale ha layska dhaafo, wallow way jeestaan, calaa adbaarihim, gadaashooday u jeestaan, nufuuraa, xaalayhiin kuwa cararaya. Bal u fiirso, markaad xustid filqur'aani, qur'aanka aad ku dhex sheegtid, waxdahu, keligii, oo aad tahay war Ilaahay keliya ha la caabudo, inta kale inaga dhaafa, wallow way jeedsanayaan, calaa adbaarihim, gadaashoodaa u jeedsanayaan, nufuura, ayagoo cararaya. Waa xaaladan haddaba inaga fogaynoo waxaa laga yaaba inaad aragto qof ka xanaaqsan marka la yidhaahdo Ilaahay oo keliya ha la caabudo, laakiin goormuu farxayaa? Marka la yidhaahdo Ilaahay iyo awliyada iyo waxba ha laysku wada daro oo maalinba mid ha loo yeedho marka la yidhaahdo, waa iska mustareexo, sidii fiicnayd weeyaan buu ku leeyahay. Awliyadiina waa la weyneyey. Marka mushrikiintu sidan unbay ahaayeenoo marka la yidhahdo inta kaleo dhan u kaadiyo, Ilaahay keliya barya, markaasay kala cararayeen. Marka haddii la yidhaahdo waxbaa la isku yaro dardarayaayo, maalina Ilaahay baa la baryayaa, awliyadana mar baa loo yara yeedhayaa, qabrigana mar baa la yaro aadayaa, markaasay xoogaa farxayaan oo leeyihiin saan rabnay weeyaan. Naxnu annaga ayaa aclamu og, bimaa kii baanu ognahay yastamicuuna ay dhegaysanayaan, bimaa kii baanu ognahay yastamicuuna ay kuu dhegaysanayaan, bihi liajlihi, asaga dartii ay kuu dhegaysanayaan. Id waqtigii baanu ognahay yastamicuuna ilayka ay ku dhegaysanayaan. Wa id waqti baanu ognahay hum ayagu najwaa kuwa faqaya ay yihiin. Id waqti baanu ognahay yaquulu ay odhanayaan aldaalimuuna, kuwa daalimiinta ahi, in tattabicuuna maa tattabicuuna, ma raacaysaan, ilaa rajulan, nin mooyaane, ninkaasoo masxuuran la sixray. Waxaanu ognahay bimaa yastamicuuna bihi, waxay dhegaysanayaan, ama bimaa yastamicuuna bihi bisababihi, markay ku dhegaysanayaan sababtay kuu dhegaysanayaan iyo dantay leeyihiin Ilaahay wuu ogyahay. Inaysan xaqdoon kuu dhegaysanahayn, ay dana kale kuu dhegaysanayaan buu Ilaahay ogyahay. Ama bimaa yastamicuuna bihi, waxay dhegaysanayaan baa Ilaahay ogyahayoo id yastamicuuna ilayka, markay ku dhegaysanayaan. Oo markii Nebigu maaragtay ku dul tukan jiray xaramka aaggiisa iyo ayay habeenkii usoo kala dhuuman jireen ayaga oo bal dhegaysanaya oo la yaaba waxa la akhrinayo, sababtoo ah way ogyihiin wuxuu quraan maaragtay gabayga yaqaaneen ma aha, oo hadalkii caadiga ahaa ma aha, oo wax saamayn la weeye. Markaa way dhegaysanayaan. Marka xaqdoonna kama aha ee shaygan say ula cajabsan yihiin oo ula yaabsan yihiinna way dhegaysanayaan. Waxaanu kaloo ognahay waid hum najwa, markay faqayaan baanu ognahay, oo markaa la isweydiinaya maxaynu kaga jawaabnaa, maxaynu ku sheegnaa. Dabeetana aakhirka waxay dhahayaan in tattabicuuna ilaa rajulan masxuuran, nin sixran mooyaane wax kale ma raacaysaan. Oo dee ninkii Quraysh u dirtay ee la yidhi bal soo fiiriyo, markuu nebigu qur-aanka ku dul akhriyay wuu soo laabtay. Dabeetana waxaa la yidhi ma gabayba? Maya buu yidhi, waxa Carabi gabaydo gabaygoodoo dhan waan aqaanaa, siyaalaha loo gabayo o dhan baan aqaanaa, wuxuu akhrinayaa gabay ma aha. Ma sixir baa? Inta sixiroole jirtee la yaqaana mid aanan u tegin ma jiro, wuxuu sheegayaa sixir ma aha. Maaragtay muxuu yahay? Markii wax walba la weydiiyey wuxuu kale ku jawaabu garan waayo, in haadaa ilaa qowlulbashar, kolley waa un hadal aadamo uun ayuu yidhi, ma dhaafsiisna. Undur fiiri kayfa sida darabuu ay kuugu yeeleen laka adiga alamhaala, tusaalayaasha ay kuugu yeeleen.
Amhaashiya tusaalayaasha u yeeleen waa inay mar yidhaahdeen waa saaxir, mar waa Kaahin, mar waa kaadib, mar asaatiiru alawaliin. Amhaashu taa weeye. Kayfa sida fiiri darabuu ay kuugu yeeleen laka adiga alamhaala tusaalayaasha, fadalluu way lumeenoo falaa yastatiicuuna ma awoodayaan sabiilan jid xaqahoy raacaan. Wa qaaluu waxayna dhaheen aidaa kunnaa ma markaanu ahaano cidaamaa lafa markaanu noqonno, lafa markaanu noqonno, iyo warufaata iyo burbur, wax burburay oo abaaday markaanu noqonno, a innaa annagu lamabcuuhuuna kuwa la soo saaraya miyaanu nahay khalqan abuur annagoo ah abuurkaasoo jadiida cusub, markaanu dhimanno ee aanu noqonno cidaaman lafo iyo warufaatan wax baaliyoobay oo burburay. A innaa anagu lamabcuuhuuna kuwa la soo saaraya miyaanu nahay khalqan xaalaanu abuurnahay khalqigaasoo jadiida cusub. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.